Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa ay shaacisay in maalinta Sabtida ah uu dalka oo dhan bay yidhaahdeen ka bilaabmi doono tallaalka cudurrada dilaaga ah. Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkaasoo faahfaahsan noo haya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqday in maalinta Sabtida ah ee toddobaadka soo socda uu dalka ka bilaabmi doono tallaalka cudurrada dilaaga ah ee inta badan ku dhaca carruurta iyo hooyada. Tallaalkan wejigiisa koowaad ayaa ka bilaabmi doona lixda magaalo gobol ee Somaliland, iyadoo wejiga labaadna uu ka bilaabmi doono dhulka miyiga ah. Waxaana wasiir ku-xigeenku ka codsatay waalidiinta inay la shaqeeyaan howlwadeennada fulinaya tallaalkan una fududeeyaan shaqadooda.
Runtii Somaliland waxay ka mid ahayd wadamada ku jira in cudurka dabayshu aanu 5-tii sanadooda u dambeeye lagu arag, laakiin cudurkii dabayshu wadankii la odhan jiray Soomaaliya wuu soo gaadhay, wadanka Puntlandna wuu soo gaadhay. Maadaama xuduudahoodu furan yihiin, inagu maanta runtii cabsi aada u fara badan baynu ka qabnaa, maadaama cudurkii dabayshu uu kusoo noqday Geeska Afrika, weliba siiba dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya. Puntlandna uu joogo, Soomaaliyana uu joogo. Maanta runtii cabsida u badanee wasaaradda caafimaadku concernka ka muujinaysa waxa weyaan cudurkii dabaysha oo dib ugu soo noqday Geeska Afrika. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaanu ka codsanaynaa, waxa aanu ka qaylinaynaa in ay nala dareemaan, special waalidku inuu nala dareemo oo tiimamka aanu idiin soo dirayno, hadday tahay miyi iyo hadday tahay magaalaba, aydun taageertaan shaqaalaha iyo howlwadeennada caafimaadka runtii, oo sida ugu habboon caruurta loo gaadhsiiyo. Shaqaalaha iyo howlwadeennada caafimaadkana waxaan ka codsanaynaa bulshada adeega loogu dhiibay in sida ugu habboon, ugu waaqicisan, ugu kalsoonida badan leh ay u gaadhsiiyaan iyaguna.
Waxaa iyaguna sidoo kale kulankan goobjoog ka ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta, kuwaasi oo dhammaantood ka hadlay muhiimadda uu leeyahay tallaalku, iyagoona waalidiinta ugu baaqay inay carruurtooda ka tallaalaan cudurradaasi dilaaga ah, meeshana ay ka saaraan dacaayado ay sheegeen in had iyo jeer lagu furo tallaalka.
Waxaan ku boorinayna oo baaqaysana ku darayaan leeyahay wasaaradda caafimaadka in la qaato tallaalka, oo run ahaantii waan ku guulaysanay oo waxaan ka mid nahay dalalka caalamku u ictiraafay in cudurrada haliska ah ee dilaaga ah in laga suuliyey. Laakiin haddii iminkaas soo noqdeen oo jaarkeennu ku soo noqdeen, waxa wanaagsan taxadir badan inaan samayno, bulshadu inay samayso, in dacaayadahan raqiiska ah ee dadku fidiyaan ee la leeyahay tallaalku dhalmadu joojiyaa, dhalmadu yareeyaa, waxay la tahay nin muslim ah oo mas-uul ah oo wasaaraddan ama wasaaradda caafimaadku inaynay keenin dalkeenna wax dhibaato inoo keenaya.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.